Waa dayuus ninka ku qancay nimankaasi ayagoo kutubihii joojinaya, towxiidkii ayay mara ku soo qorteen. Number one, horta towxiidkii ayay ka been sheegeen. Walaalayaal, cadowga naga soo horjeedaahi waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow reer Hiiraan, waa cadow in doonaya inuu najirid xaabiyo. Marka walaalayaal, diyaargarowgiinna iyo Ilaahay ku fooljignaatiinna iyo howlgalladiinna aad bay noo farax gelinaya. Qofka bini aadamka ee muslimka ah markuu waajib gudanayo, waajib la guto horta waxaa ugu horreeya salaada. Waa ina salaada ku dadaashaan, walaalayaal. Salaada qofku haddii uu ku dadaalo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaadiisu hadday wanaagsanaato, acmaashiisa kalena way wanaagsanaanaysaa. Waa guulaysanaynaa insha Allaahu. Waxaan u taagannahana waxa weeyaan xornimadeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteenna inaan ilaalina waa waxaan u taagannahay. Waxaa la rabaa marka, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, innama alacmaalu binniyaat. Inaan niyada aan ku qabsanno horta waxaan aan u soconno aba aan u taagannahay aba aan u dheelmanayno aba aan u werwaraynaa inay yihiin waajib cayniya oo Ilaahayna saaray, waajib cayniya oo Ilaahayna saaray inay yihiin. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofkii maalkiisa asoo difaacanaya lagu dilo waa shahiid. Man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii asoo naftiisa difaacanaya lagu dilaahay fa huwa shahiid, waa shahiid. Man qutila duuna ahlihi, qofkii asoo ahalkiisa difaacanayo lagu dilaahay waa shahiid. Walaalayaal, nimankaani haddaan isaga sheekaymayno 15kii sano ay waddankeenna ku habsadeen waxay noo geesteen isaga sheekaymayno. Waa waxaan ka dheregsannahay. Waxaa ugu horreeyood og tihiin inay dugsiyadii Qur-aanka ay wada xireen. Aad og tihiin jiilkii soo baxayey ee 15kaa sano soo baxayey inay noqdeen dhammaantood wax kaniini cunaya ee daroogaysan ay noqdeen. Dhibaatada koobaaday noo geysteen ayay ahayd. Waxa kaley noo geysteen, walaalayaal, waad ogtihiin, aqoon-yahankiyay dilayeen, ganacsadihiyay dilayeen, nabadoonkiyay dilayeen, masaajidka asoo ka soo baxay dilayeen, asoo ku jiray dilayeen. Meel ay noo cafiyeen nimankaasu ay noo dhaafeen ma jirto. Maca daalika waxaan laga rabaa marka inaanan noqonin umulo ilowsha dhow. Waan ognahay, walaalayaal, ceelashii wixii ka dhacay Ceel Jiqo waan ognahay, waxay ka dhacay haddii Alla kuu roon yahay meesha la yidhaahdo Bukura waan ognahay, Ceeley waxay ka dhacaan ognahay, Afaridood waxay ka dhacaan ognahay, Teedaan waxay ka dhacaan ognahay, Raqsa waxay ka dhacaan ognahay, meesha la yidhaahdo Ceel Hariir iyo Ceel Qooxle waxay ka dhacaan ognahay, Ceel Dheere Buraale waxay ka dhacaan ognahay, Yasooma waxay ka dhacaan ognahay, waxay ka dhacay haddii Alla kuu roon yahay meesha la yidhaahdo Qarfa ka dhacaan ognahay. Walaalayaal, cadowgaani aad hor taagan tihiin ee habeen iyo dharaar aad u soo jeedaan waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga diinteenna Islaamka. Yaa ka dulmi badan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi alkadiba. Yaa ka dulmin badan qof Allihii abuuray ku been abuurtay? Allihii abuuray qof ku been abuurtay yaa ka dulmi badan uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waad ogtihiin, diina wadna ayay dhaheen, towxiidkii ayay mara ku soo qorteen. Number one, horta towxiidkii ayay ka been sheegeen. Towxiidkii ay sheeganayaan, qofkii oo towxiidsanaya, salaaddii ka soo baxay, salaaddii u dhowran tahay, Ilaahay la showrayo, sujuudayay dilayaan. Halkaas bay uga been sheegeen, walaalayaal. Nimankaani waxay danta ay leeyihiin waxay tahay inay meeshaan ummaddan Soomaaliyeed orotationa u furnaay, orotationkaas u furnaayay waxay rabeen inay diinta Islaamka, dugsiyada oodnaay iyo culummada kutubaha akhrinaysay, waxaasoo dhan waxay u joojiyeen waxay ahaaday inay ayagu orotationka u furan waxay u daarayaan dadku ay raacaan kaliya. In wiilasheenna iyo jiilkeenna soo koraa, sida hadda dad walaalaheenna oo Soomaaliyeed ilmahoodii inta looga soo qaaday ay bam isugu googoynayaan oo min Ilaahay kuudiya halkaas ay ugu maduudacayaan, sidaas ayay la rabeen, sidaas ayay doonayeen, walaalayaal. Marka aad iyo aad ayaan idigu bogaadinaynaa.
Garabkiinna ayaan taagannahay, garabkiinaan ka dagaalamaynaa, hortiinnaan taagannahay, habeen iyo maalinaad ila soo jeedaynaa, waan idila jirnaa. Culimmada Soomaaliyeed mowqifka ay ka taagan tahay oo ama ay ka taagan tahay nimankaas waad ka warqabtaan, aadaa uga dheragsantihiin. Nimankaasi waa khawaarij. Nimankaasi waxa weeyaan niman ay dhuunta meeshaas oo maaragtay kurac ah aysan diinta u dhaafaynin wey. Waa niman ficilkooda iyo waxay sheegayaan ay kala duwan yihiin waay. Waa niman haddii Alla kuu roo yahay dhammaantood waa taqaaniin. Inta hadda ku jirta adika aad garanaysaan ee naga dad ciddaan ka soo jeedaa taqaaniin, mooryanti ayay ahaayeen oo UC. Waa nin walow culimaa maad ogtihiin oo ku jira nimankaas. Nin walow culimaa oo haddii Alla kuu roo yahay dadkii u dhashay ah meeshaanoo diinta bartay oo marka uu yaraay diinta la baray oo lagu barbaariyey oo nimankaas jira maad ogtihiin? Tay diinta ku barteen sidaanoo kaleeta ayagoo juhalahay intay heleen nimankaanu ayay orientation u fureen, markaasay ka dhaadhiceen diin kale inay jirtaba lama ah. Walaalayaal, waxaan habeen iyo maalin aan u taagnaanaynaa xurriyaddeenna, inaan la dirinno nimankaas, aan iska dhicinno, aan ehelkeenna difaacanno. Waa dayuus ninka ku qancay nimankaasi ayagoo kutubihii joojinaya, haddii Alla kuu rooyahay dugsidii Qur-aanka xiraya, orotooshikooda kala yahay inuu socdo raba, dadka ku qancay ay dhex joogaan ay ku habsadadaan Soomaaliyeed. Il ayaan u fiiqnay. Dadkii isha u fiiqay waaye dadkaanu. Waxaanan ugu fiiqnay way naga dabageeyeen, way naga dabageeyeen. Say noo wadeen, say noo wadeen, ay ninba mar u dilayeen, ninba ninka ka daran u dilayeen, ay noo wadeen, waa naga dabageeyeen. Markii dambe waxay afiridood ku dhigaan aad ogtihiin. Dan diin sheeganaya oo iimaan mithqaala darra wax la eg, quraanjo wax la eg oo iimaanuhu qofay ku jiraan ma gelaya qalbigiisa inuu ilmo carruura, haween, waayeel intuu baabuur ku kaxeeyo uu dab kula deeyo, oo haddana muslimiin ah qaarkood laga yaaba in salaadu wada dhowran tahay? Ka warrama walaalayaal. Ilaahay maaragtay wuu naga guul siinayaa, Ilaahay baa naga guul siinaya. Kuwaanuna waxa weeyaan iskudaygii ugu dambeeyey waay ku dayeen, iskudaykii ugu dambeeyey ay soo sameeyaan waay. Waa meeshooday ku baaba'ayaan, dib dambana uma arki doonno Ilaahay idankiisa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.